Super Earths waxaa laga yaabaa inay noqdaan wax la yaab leh oo caadi ah, saynisyahanadu waxay daaha ka qaadeen. Exoplanetska dhulka u eg ayaa laga yaabaa inay ku badan yihiin waddada caano oo dhan sidii hore loo rumaysan yahay, cirbixiyayaashu waxay ku sheegeen daraasad cusub. Cilmi baadhayaashu waxay ogaadeen in Super Earth aan caadi ahayn oo xiddigtiisa ku wareegaya masaafo u eg Jupiter, oo ah wareegyo wareeg ah oo kaliya inta jeer ee meerayaasha waaweyn, gaaska gaaska iyo barafka, ayaa la go'aamiyey ilaa hadda. Waxaan helnay Super Earth, taasoo la micno ah inuu ka weyn yahay meeraha gurigeena laakiin ka yar Neptune, meel kaliya meerayaasha kumanaan ama boqolaal jeer ka weyn dhulka ayaa laga helay ka hor, ayuu yiri qoraaga hogaamiyaha iyo astrophysicist Weiteng Sang oo ka tirsan Harvard iyo Smithsonian Center for Astrophysics, AFA. Marka laga soo tago helitaanka adduunkan u muuqda mid qalafsan, qorayaashu waxay ku biiriyeen sahankooda muunad weyn oo ah xogta exoplanet ee sahanka microlensing. Natiijooyinkoodu waxay muujinayaan in meerahani aanu noqon mid aad u qalafsan. Cilmi baadhayaashu waxay daraasad ku sameeyeen isbeddellada dhalaalka muuqda ee ka imanaya xiddigta martida loo yahay ee meeraha, kuwaas oo ay ku dareen xog ballaadhan oo laga helay sahanka Korea Microlensing Telescope Network KMTNet, oo ah saddex telescopes oo ku yaal Australia, Chile iyo Koonfur Afrika. Iyadoo la baarayo saamiga tirada badan ee u dhexeeya mugga weyn ee exoplanets iyo xiddigaha martida loo yahay, cilmi baarayaashu waxay iftiimiyeen iftiin cusub oo ku saabsan tirakoobka meeraha galaxyada. Natiijooyinkoodu waxay soo jeedinayaan in Super Earths aysan ku xadidnayn wareegyada muddada gaaban ee u dhow xiddigaha ay martida u yihiin, taas oo ah meesha ugu horeyn laga helay. Exoplanetsyadan xiisaha leh waxay sidoo kale ka jiri karaan meelo ka fog, oo leh xilliyo wareeg ah, oo la mid ah kuwa gaaska nidaamka qorraxda. Guud ahaan way adag tahay in la ogaado meerayaasha ku wareegaya meel ka fog xiddigahooda, laakiin iyada oo laga duulayo daraasaddan, Sang iyo asxaabtiisa ayaa ku qiyaasay in mid ka mid ah saddexdii xiddigood ee waddada caano wadaagta ay martigelinayaan dhulweyne oo leh wareeg u eg Jupiter. Saynisyahanadu waxay ogaadeen inay jiraan meerayaal yaryar oo ka badan meerayaasha waaweyn, laakiin daraasaddan waxaan awoodnay inaan muujinno in qaabkan guud ay jiraan xad-dhaaf iyo cillado, ayuu yiri Andrew Gould oo ah cirbixiyeenka jaamacadda Ohio. Waa arrin aad u xiiso badan. Daraasadu waxay ku tiirsanayd ifafaale loo yaqaan microlensing gravitational, kaas oo shayga samada weyn oo u adeegaya lensiga u dhexeeyo indha-indheeye iyo shay ifaya oo ifaya sida xiddigta. Haddii lensku uu weyn yahay oo ku filan, goobta cufisjiidku waxa ay rogmi doontaa wakhtiga ku filan si ay u keento dariiqa iftiinka isha asalka ah si uu u leexiyo jidka uu u maro goob joogaha, sida iftiinka oo ku foorarsanaya muraayad weyn. Tani waxay ku abuurtaa barar ku meel gaadh ah dhalaalka shayga, kaas oo socon kara daqiiqado ama bilo, iyadoo ku xidhan sida loo toosiyo. Daraasadda cusub waxay diiradda saaraysaa dhacdo microlensing ah oo loo yaqaan Ogle 2016 blg 0007, oo markii ugu horeysay la ogaaday horaantii 2016. Sawir isbarbar dhigaya exoplanets of cufnaanta kala duwan. Sawirka Super Earths ee la xidhiidha gaaska waaweyn. Jaamacadda Westlake. Dhacdooyinka microlensing waa naadir, oo kaliya qayb yar oo ah exoplanetska la yaqaan ayaa sidan lagu ogaaday. Farsamada ayaa si fiican ugu habboon muujinta exoplanets ee ku wareegaya meel ka fog xiddigahooda, si kastaba ha ahaatee. Daraasadan cusub ayaa ah tii ugu weynayd ee nooceeda ah ilaa iyo hadda, iyadoo soo bandhigtay saddex jeer in ka badan kuwii hore ee exoplanets, oo ay ku jiraan kuwo badan oo yaryar. Inkasta oo cilmi baaris hore ay muujisay sida xidiguhu u martigelin karaan noocyo kala duwan oo cabbiro ah oo loo yaqaan exoplanet size oo ku yaal wareegyo ciriiri ah, daraasadda cusub ayaa tilmaamaysa kala duwanaanshaha meeraha iyo qulqulka gobollada dibadda ee nidaamyada meerahan. Sidoo kale, cabirkan dadka meeraha ah ee ka imaanaya meerayaasha waxooga ka weyn dhulka ilaa cabirka Jupiter iyo wixii ka dambeeya waxay ina tusinaysaa in meerayaasha, iyo gaar ahaan Super Earths, ee wareegyada ka baxsan wareegga dhulka ay ku badan yihiin galaxyada, ayuu yidhi la qoraa Jennifer Ye, oo ah khabiir ku takhasusay AFAS Smithsonian Astrophysical Observatory. Ereyga Super Earth caadi ahaan waxaa loola jeedaa cufnaanta dhulbeereedka, ma aha xaaladaha dusha sare ama deegaanka, kuwaas oo faahfaahin yar laga heli karo. Weli, cilmi baadhistan oo kale ayaa laga yaabaa inay gacan ka geysato dhimista samaynta meeraha iyo qaybinta jidka caano, iyadoo lagu dhisayo waxa nidaamkeena qorraxdu uu ina bari karo. Natiijadani waxay soo jeedinaysaa in wareegyada Jupiterka oo kale, inta badan nidaamyada meerayaasha laga yaabo inaysan u ekaan doonin nidaamka qorraxda, ayuu yiri ka mid ah qoraaga Yoon Kil Jung oo ka tirsan Machadka Astronomy iyo Space Center ee Kuuriya oo ka shaqeeya KMTNet. Natiijooyinkani waxay soo jeedinayaan in galaxgayaga laga yaabo inuu ka kooban yahay noocyo kala duwan oo ah exoplanets. Waxa kale oo ay bixisaa tilmaamo ku saabsan sida noocyada kala duwan ee exoplanets u sameeyaan, laakiin weli waxaan u baahannahay xog badan oo dheeraad ah, taas oo ka fudud in la sameeyo. In la helo dhacdo xiddigiyo microlensing ah waa adag tahay.
Helitaanka xiddig microlensing leh meeraha waa mid adag, ayuu yiri Richard Bogge, oo ah khabiir ku takhasusay cilmiga irbixiyeenada ee gobolka Ohio. Waa inaan eegnaa boqolaal milyan oo xiddigood si aan u helno xitaa 100 ka mid ah waxyaabahan.